Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal lamaantiiba, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Banaabax waaweyn oo loogu soo horjeeday ciidamada Itoobiya oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Feerfeer, Soomaaliya. Laamaha ammaanka gobolka Nugaal oo war ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo ay dagaalla ka dhaceen. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo howlgal la socdo. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waxaa ugu dooroon wiil oo dhalay madaxweynaha waddanka Mareykanka oo wajahaya maxkamadeyn culusa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkayga ee daawadayaal, u diyaargarooba warkiiyo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ismaqal arag haboon daawadayaal, intaad soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Feerfeer. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar maleeshiyaad hubeysan ay ka geysteen deegaanka Xudawagle oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen xuduudda uu gobolka Hiiraan uu la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta la xaqiijiyay, weerarkan waxaa ku dhintay mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Xudawagle oo Beledweyne kaga beegan dhinaca waqooyi, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo kale. Weerarkan ayaa yimid, sida la tilmaamay, xilli dadka beeraleyda ay ku howlanayeen tacbashada dhulbeereed ku yaala deegaanka Xudawagle, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay kasoo tallaabeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo horjeedaan tacbashada dhulbeereedkan. Dhinaca kalena, banaanbaxyo kooban oo looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulbeereedka ku yaala waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay duleedka gudaha degmada Feerfeer. Shacabka banaanbaxa dhigay ayaa waxay eedeymo kala duwan ay u jeedeen ciidamada Itoobiya.
Itoobiya inay nagu soo duusho ay nagu haysato dalkeenni, wax naga celiyo Ilaahay ha naga celiyo. Dowladda Itoobiya ha naga qabsato dadkeeda, Amxaarada ha naga qabsato. Waxaan nahay Feerfeer Soomaaliya, waxba kama wadano. Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliya Itoobiya xaduuday leedahay, xaddhaafay nagu haysaa, xoogay nagu maamulaysaa. Shacabkii baan nahay, beeraheennii iyo xoolaheennii iyo dadkeennay nagu haysataa. Adduun weynaadka waxaan u sheegaynaa Itoobiya inay xoog iyo awood nagu haysato.
Waxaa lagu soo duulay ciidamada Itoobiya ee federaalka. Waxay looga habsadeen beerihii, waxay ku habsadeen deegaankii, waxay ku habsadeen dadkii. Si kastoon yeelno iyo cid kastoon la hadalna iyo cid kastoon gaadhsiinana, haba yaraatee wax haba yaraatee kama hayno. Annagu waxaan muujinaynaa, annagu dhibkaasaan qabnaa, cabashaan qabnaa, adduunkaan u sheegaynaa, Soomaaliyaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Annagu waxaa waayin nafu lagama dambayso. 4 sanaan abaar ku jirnay, beeriyaa loo waraabay, xooluhu abaar waayin, meesha biyuhu mareen wax ahaynoo ama dunyada ama dadka ay wax ku cunaan. Dadkana salaaxyadaa ugu yaalla beerahan, xoolihiina daaq wixii soo helay daaqay u raadsanayeen. Xoolihii ay baabi'inaan, beerihii ay looga diideen inaan tabcanno, waa dhex degan yihiin. Haba yaraatee inaan dadkaasu noloshii oo ku noolaay dad ka soo horjeeda waaye, dad u soo duulay waaye.
Waxaan u sheegaynaa adduunka oon dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, waxa wax u sheegi yaqaanaa hadday jiraan ciidamada federaalka Itoobiya, wuxuu wax u sheegi yaqaanaa ha u sheegaano. Ciidamadii macawisleyda Dadkii ama dhintay ama dhaawacmay dadkoodii oo ka soo haray xaasaskay uga tageen, meeshay uga tageen iyo beerahay uga tageen, waxaa loo soo diray dowladda Itoobiya, ciidamada federaalka loo soo diray. Cidda u soo dirta ayadaa taqaana. Dad wax u sheegaa hadday yaqaanaan ha u sheegaan. Hoos uma lihin dowladda federaalka Soomaaliya ha ogaato, midda Itoobiya ha aato. Abiy Axmed haddii asagaa xukumee wax danuu hadday kaga jiraan ha ka doonto ciidamada meeshaa ka joogo danta qaaska ka yeeshay Soomaaliya dhexdeeda in lagu gumaado loogu talagalay shacabka ha ka doonto.
Ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay maamulada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Hirshabelle ay kaga hadlayaan xiisadda ka taagan duleedka degmada Feerfeer.
Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliska booliiska Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar been abuur ah oo ay sheegeen in laga faafiyey amniga caasimadda Garowe. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu beeniyey warar ku saabsan in khatar amni ay ka jirto Garowe, xilli dad badan oo ka cabsi qaba dagaal mar kale inuu qarxo ay ka baxayaan magaalada. Taliska booliiska ayaa dadweynaha caasimadda ku wargeliyey in aysan dhageysan been abuurka ay faafinayaan shakhsiyaad ay ku tilmaameen cadowga Puntland. Warkan ayaa soo baxay kadib shir gaar ah oo ay xaaladda Garowe ka yeesheen guddiga amniga gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Hadalka mas'uuliyiinta ayaa imaanaya iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in dhaliilo colaadeed ka jirto Garowe, isla markaana ay suurtagal tahay dagaal mar kale qarxa. Wararkaas la faafiyey ayaa sababay barakac ka bilowday xaafadaha Garowe qaarkooda, gaar ahaan xaafadda Halgan oo dad badani ka guureen. Xaaladda Garowe ayaa hadda degan kadib heshiis xabajoojin ah oo la dhex dhigaya maamulka Siciid Deni iyo mucaaradka ka soo horjeeda qorshe ay sheegeen inuu doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto. Dagaalkii magaalada ka dhacay Talaadadii ayaa waxaa ku dhintay 26 qof ah oo 16 ka mid ah ay ahaayeen ciidamadii dagaalamay, iyadoo 30 kalena ay ku dhaawacmeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shir degdega u fariisteen guddiga amniga gobolka waxaa ka soo baxay dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa inay magaalada caasimadda nabadgelyo tahay, wax dhibaato aan ayan ka jirin, ciidamadiina meelahoodii ay joogaan, wax hadda dhibana uusan ka jirin, waa nabadgelyo. Waxaa jira dad raba inay shacabka kaxiyaan oo fidno iyo dhibaato ka shaqeynaya. Dadkana waxaan uga digaynaa inayan shacabka barakicin. Cid alle ciddii ka shaqaysana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkan tagaasida leh oo raba inay dadka lacag ka sameeyaan oo beenta abuuraya inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka barobagandada wada oo gelinaya Facebookyada iyagoo raadinaya inay helaan bountiyo in iyagana tallaabo laga qaadayo ayna ka waantoobaan.
Isla wararka Feerfeer daawadayaal haddaynu dib ugu laabanno, banaanbax waaweyn oo loogu soo horjeeday ciidamada Itoobiya ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo si dhow ula socday.
Beeralayda ku nool in ka badan 10 tuulo oo hoos tagta degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax ay uga cabanayeen dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamada militariga oo dhex degay beerahooda islamarkaana diiday tabcashada beeraha. Deegaanada banaanbaxa laga sameeyey waxaa ka mid ah Maxamuud Gacal, Dhoobe, Xudugle iyo deegaano kale oo dhammaantood hoos taga degmada Feerfeer Soomaaliya islamarkaana ku yaala xuduudda Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka beeraleyda ah ayaa waxay sheegeen inay beerahooda ka tabcan la'yihiin ciidanka militariga Itoobiya. Waxay sheegeen inay u diideen tabcashada beerahooda, iyagoo sheegay in la joogo xilligii tabcashada. Dowladda Itoobiya ayay ugu baaqeen in arrintan si degdeg ah wax uga qabato.
Sidoo kale waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Dowladda Itoobiya ha naga qabsato dadkeeda, Amxaarada ha naga qabsato. Waxaan nahay Feerfeer Soomaaliya, waxba kama wadano. Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliya Itoobiya xaduuday leedahay, xaddhaafay nagu haysaa, xoogay nagu maamulaysaa. Shacabkii baan nahay, beeraheennii iyo xoolaheennii iyo dadkeennay nagu haysataa. Adduun weynaadka waxaan u sheegaynaa Itoobiya inay xoog iyo awood nagu haysato. Annaguna dad muslim ah nahay, dalkoodii joogaan nahay, shacabkii baan nahay reer Soomaaliya. Hana laga ceshto oo hana laga qabsado Itoobiya inay xoog nagu haysato ee awoodda nagu maamulayso. Dowladda Itoobiya ay shacabkii nagu haysato, aan beerihii ka fala wayne oo bil laba shacabaan nahay annagu. Shacabnimay nagu xoogaysaa, shacabnimay nagu yasaysaa. Dowladda Itoobiya hana laga qabsado, hana laga qabsado. Itoobiya dowladdeeda hanagala baxdo. Annagu dad shacabaan nahay, beerihiyaan fala waynay, xooliyaan raaca waynay, dadkii naga gumaysani, dadkii naga garaaci. Waxaan codsi ka nahan Soomaaliya aan u sheegaynaa inay Itoobiya weerar nagu hayso. Annagoo dadkii shacaba Soomaaliya nahay, hana laga cesho, hana laga qabsado, hanala dhaafiyo, hanala dhaafiyo.
Daaqii iyo beertii iyo dalkii iyo dadkiiba intaba waa ku soo duuleen. Haddii Alla kuu idmo, beerahayni cagafyada waa ka soo duudsadeen, toddobaaday gabagaba nagu yihiin. Haddii Alla kuu idmo, raggii odayaashii waa naga tumeen, naagihii waa naga kufsadeen, arigii waa naga qasheen. Wax ay noo sameeyeen ma lahan. Etoobiyaan federaala, Etoobiyaan federaala oo Itoobiya nooga soo duulay oo dowladda Itoobiya waaye. Annagana Soomaaliyaan nahay, Feerfeer Soomaaliyaan joognaa. Waddankii ay naga qabsadeen. Mana rabno, mana rabno, mana rabno Etoobiyaan, mana rabno, mana rabno, mana rabno. Hanaga noqdaana, hanalaga qaato, dib hanalaaga rarto. Haddii Alla dowladda sharafta lahaan ka hoos joognaa.
Dowladda Itoobiya, ciidamada militariga federaalka oo danqaasa ka soo yeeshay gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyinka degma Feerfeer hoos tago, danta ay ka yeelatay iyadaa og iyo cidda riixaysa ayadaa taqaana. Waxaan u sheegaynaa adduunka oon dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, waxa wax u sheegi yaqaanaa hadday jiraan ciidamada federaalka Itoobiya, wuxuu wax u sheegi yaqaanaa ha u sheegaano. Mana loo dul qaadan doono ninka aan Shabaab dayn oon dhowranoo godkuu ku jiro uga dabagalay oo caalamkoo dhammu og yahay ka malleexa doono. Ninka gumaadaya ilmihiisa iyo haweenkiisa oo beerihiisii soo dhex fadhiistay ma ka xishoo doonaan. Dad wax u sheegaa hadday yaqaanaan ha u sheegaan. Hoos uma lihin. Dowladda federaalka Soomaaliya ha ogaato, midda Itoobiya ha aato. Abiy Axmed haddii asagaa xukumee wax danuu hadday kaga jiraan ha ka doonto ciidamada meeshaa ka joogoo danta qaaska ka yeeshay Soomaaliya dhexdeeda in lagu gumaado loogu talagalay shacabka ha ka doonto.
Waxaan doonaynaa meesha galabta aan u tuurannahay, waxaan nahay dad la weeraray oo la wareershay oo waxdheefkoodii lagu wareershay oo beerahoodii salaaxyadaa lagu wareershay oo gaadiidkii raggii 5 iyo 6 maalmood ka badan toddobaad asbuuca nala gabagabeeyo waaya. Xabad kuma aanaan ridin, xumaan uma aanaan geysan. Taasna waxaan leenahay waa dad muwaadin, adinkuna muwaadinaati. Waxaan rabnaa dadkaas in nalala arko oy aragto dowladdu aragto oo dadweynaha waddanka jooga oo daawashada telefoonka Itoobiyaanka nala waa Etoobiyaan nimanka saas noo gelaa. Annaguna Soomaaliyaana, Feerfeer Soomaaliyaana. Feerfeer Soomaaliya dulmi looma dhisin, duubaanana lagama rabo. Dulmiyo duubaana nala ku haya, deeqi waa nala ka qaatay, basaaka hubaa nala ka dhacay, waa naga haystaan, hadalay naga sugayaan, howlo badanaan sugaynaa. Intaasna annagu ninku awood iyo xoognama dheere, xiska iyo sharcigaan ilaalinayna.
Meeshan taaganahay waxaa waaye Maxamuud Gacal, Xudowagle, Allan Guud, shacbigii degganaa ee ballaarnaay ee beerta ku lahaay ee deegaanka ku lahaay oo ballaarnaay ee ilaa weligood ku noolaay ayaan nahay. Waxaan muujinaynaa annaga waxaa lagu soo duulay ciidamada Itoobiya ee federaalka. Waxay looga habsadeen beerihii, waxay ku habsadeen deegaankii, waxay ku habsadeen dadkii. Si kastoon yeelno iyo cid kastoon la hadalno iyo cid kastoon gaadhsiinana, haba yaraatee wax haba yaraatee kama hayno. Annagu waxaan muujinaynaa, annagu dhibkaasaan qabnaa, cabashaan qabnaa, adduunkaan u sheegaynaa.
Naftayni iyo nacfigayni waxaan biima moortaan ku jirnaa. Adiga Alla maqaadaan baa tahay. Dhowr sanaan abaar ahayn. Dalka, dadka iyo duunyadu, qof walba meel walba lan joogno gabaabsiyaan ku ahayn.
Markii Ilaahay nimco loo keenay oo geedkii uu noo qoyay oo dhulkii uu noo aarmay oo nimco Ilaahay noo keenanay, Ilaahay baa nagu soo salladay dowladda Itoobiya. Waa inagu soo xadgudubtay, islaamnimadii waa diiday, maciinkii waa diiday, xoolihii waa soofsa waynay, haweenkii ergii waa raaci waayeen, odayaashii waa naga soo tumeen, makiinadii waa naga soo tumeen. Islaana oo laa ilaaha ila Allaahu tiraa oo axad ummadda Nebi Maxameda ayaan waxaan uga nahay codsi in Ilaahay gaaladaa wejigayna uu dhaafiyo. Dowladda iyo islaamkaan codsi u nahay in Ilaahay gaaladaasna dhaafiyo.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatana hayso haddaan shacabka nahay deegaanka xaduudka la ah Itoobiya, Feerfeer Soomaaliya, annagoo ah shacabkii degganaay Xudawagle, Allanguud, Maxamuud Gacal, Xadhuunley, Faarax Maakaal, Dhoobe, Guricadde, intaas dadka ka kooban yaan cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dowladda Itoobiya. Waxaan nahaye ciidamada federaalka Itoobiya. Waxay soo weerareen guryaheennii, waxay soo weerareen beerteennii, waxay soo weerareen haweenkeennii. Haweenkii bay kufsanayaan, ilmihii bay dilayaan, beerihii bay qarihii iyo wixii aan ku dhigannan ku beerannay ka jabsanayaan, beerihii bay cagafyadii ka saarayaan. Dhibaatadaas ee dowladda Itoobiya oo federaalka ay nagu hayso oo xadgudubka ah ayaan ka cabanaynaa. Caalamkaanu sheegaynaa, dowladda Etoobiyaanu sheegaynaa.
Wiilka madaxweyne Joe Biden ayaa 26-ka Julaay kasoo hormuuqan doona maxkamad federaal ah oo ku taala wadanka Mareykanka si oo u wajaho dacwado la xiriira canshuur iyo sidoo kale hub. Waa sidaasi Arbacadii ee lagu sheegay dukumentiga maxkamadda, islamarkaana wiilkan lagu soo ogay. Waaxda cadaaladda iyo sidoo kale talada ayaa sheegtay in wiilkan 53 jirka ah oo ogolaaday inuu qirto dhammaan dembiyada dacwadda ah ee lagu soo oogay. Dembiga koowaad ee la xiriira in uu ku guuldareystay inuu bixiyo cashuurta dalqiga soo galay, halka midka labaadna uu yahay haysashada hub xilli jirkiisa uu daroogeysanaa. Heshiiska qirashada dembiga labaad ee xiriirka hubka ayaana Biden ku weecin doonta in lagu soo ogo dembi weyn oo federaal ah oo xabsi ku geli karo. Gudahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Tabintu waa anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkii kasii tegaynaa ismaynu dhaafnahe nabaday.